Waa isbeere. Waxa waa argagax.
Ma.
Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay guul guul.
Waa jabay, waa jabay, gala gala.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda colaadeeda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Siyaasiyiinta dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa hanjabaado waaweyn hawada isu mariyay, iyadoo labada dhinacba ay taliska military ay amaro waaweyn siiyeen oo lagu sugayo ammaanka qolo walba dalkeeda lagu sugayo. Eritrea ciidankeeda ayaa tallaabooyin horle mar kala qaaday oo gebi ahaanba argagax ku riday shacabka dalkaasi Etoobiya, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay afarta jahaba ay kasoo galeen dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaano badan oo gobolka Tigray dhaca ay si weyn iskugu ballaadhiyeen. Meesha maamulkii Tigray ay noqdeen kuwo si weyn ula midoobay ama la socda dowladda Eritrea ee duulaanka ku ahaa dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan muuqaal u baahiyey gebi ahaanba lagu sheegay mid aan waxba ka jirin, iyadoo qolyaha lagu magacaabo Ethiopian Check ay sheegeen ra-iisul wasaaruhu inuu waxa uu miidiyaha ka sheegayo unaan wax gudaha dalka Etoobiya ku sugan ama waxyaabaha uu soo bandhigayo ee cagaarka iyo quruxda bilicda uu soo bandhigayo dalka Etoobiya in ay yihiin waxyaaba uu dalal shisheeye kasoo qaadanayo, hase yeeshee gudaha dalka Etoobiya arrintaasi ayna marnan ahayn. Maxaad ka ogsoontahay xogaga Faani iyo militariga dalka Etoobiya ku dhex maraya gobolkaasi iyo guulaha waaweyn ee ciidamada mucaaradka ee Axmaaradu ay gaadheen iyo dhulka aadka u baaxadda weyn ee gacanta ku dhigeen? Faana ayaa sheegtay inay magaalooyinkii waaweynaaye deegaanka Axmaarada ee ugu dambeeyey sida Gondar iyo Baxardaar ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan, go-doon weynna ay wajahayaan gobolka Axmaarada intii badnaydna ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dalxiis iyo warwareejin iyo baashaal u samaynaysa ninkii dilaagaha, ninkii xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, ninkii la rabay in lagu qoro baal madow, ninkii la rabay in laga mamnuuco inuu deegaanka Soomaalida ilaa hawadiisa mar iska daa inuu eraboodka Garaadwiilwaal kasoo dege inay hawadiisa laga mamnuuco, ninkii ciidanka Liyu Booliska baabi'iyey waa Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa damaashaad iyo meeshan cagaaran tag, meeshan quruxda badan tag, hoteel hebel wax ka cun, kan seexo. Yaad moodaaba in madaxweynihii Maraykanka uu yimid magaalada Jigjiga. Waa wax laga xumaado inan hoggaanka Soomaalidu waxay soo mareen ayna xusuusanin iyo dhibaatada shacabkooda loo soo geystay. Siyaasiyiinta Itoobiyaanka waxaa la dhahaa inta badan ama Etoobiyadaba waxyaabaha ciddii maalin aflagaadaysay iyo ciddii maalin wax un ka sheegtay iyo ciddii maalin dhibaataysay ama ciddii maalin wax dishay lama iloobo, bog baa lagu qoraa, maalin alla maalinkii fursad loo helay ayaa laga argoostaa. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu ninkii 470-ka qof ee rayidka ee carruurta yararka ay ku jireen garbaciisa ku laayay, ninkii Liyu Booliska boqolaal jeer intuu weeraro shirqoole kumanaan Liyu Booliska galbeedka City ku dilay, in maantana dalxiis ku jira. Mustafa Cagjara iska daa booqashuu deegaanka Canfarta booqdee, Samaara lug ma saari karo, lug waa caasimada deegaanka Canfarta, lug ma saari karo, waa la shirqooli naftiisun ku aaminayn. Marka taana waa nasiib darro, ayadana waan ka hadlaynaa sida maamulka deegaanka Soomaalidu ay aadka ugu nugul yihiin cadowgooda, ay aadka ugu jilicsan yihiin. Waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu inayna kala garanaynin gebi ahaanba dastuuriga waxa ah ee federaalismka oo awoodda ay u siman yihiin madaxweynaha. Waxaad moodaa inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya meesha uu soo booqday. Dhanka iyo Beledweyne khasaarihii waa sii kordhay, dhimashadii iyo dhaawacii way sii kordheen. Dagaalkii xooganaaya u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo nimankii manaxariistayaashaha ee hoteelkii Qaahira weeraray ee odayaasha iyo saraakiisha halkaasi ku laayay, ayagana war weyn baan inaga haynaa. Hoteelkaasi hotel waxaa odayaal iyo ay ku shirayeen saraakiisha militariga iyo kuwa deegaanka oo looga tashanayay sidii argagixisada lagu weeri lahaa, halkaana khasaaro weyn ayaa iyadana ka dhashay. Somaliland iyo SSC xaaladooda fari kama qodno, marba marka ka dambaysana cirka ayay isku sii shareeraysaa, ayadana war ayaa inaga haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan.
Dowladaha Itoobiya, Eritrea xaaladoodu barakamal ayay maraysaa, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaad ogeydeen muuqaalo hore oon baahinay inay ciidamada Eritrea oo hubka culus jiiday. Itoobiya ayaa looga bartay inay muuqaalo baahiso iyadoo taangiyadeedii jiidaysay digdigdigdigdigta ayaan oo kol la dhahaysa Soomaaliya u soconnaa, kol dhahaysa Suudaan baan u soconnaa, kol dhahaysa Eritrea u soconnaa, kolba Tigray baan u soconnaa, kol Axmaar u soconnaa dhahaysa, oo taangiyo ay saaran yihiin qoryo waaweyn ood moodid ee geedihii korontada ee Kiya bahali maxaa baawarka ee korontada, geedihii korontada ee waaweynaa korontada lagu xidhi jiray inay aad moodid inay korka laga saaray. Ethoobiyan arki jiray oo saa usoo bandhigtay ood moodid inay adduunka iyadoo ugu badan tahay oo adduunka ay cabsinayso ayadoon waxbaba ahayn oo xataa sagaar ka cabsin jirin. Marka Eritrea ayaad moodaa inay markii ugu horreysay ay baahisay muuqaalka muuqaal lamid ah. Eritrea waxay baahisay gaadiid xawaarihiisa ka dheeraynaya oo ah hubka culus ee kaydka ciidamada militariga ee dalkaasi Eritrea, waxayna ku caddaynaysaa waxa Itoobiya ay ku faanayso inay Eritrea iyadu ka taxadirtay sanado ka hor, oo la dhihi karo Eritrea waxayba haysatay ka hor. Laakiin Abiy oo Itoobiya yimid, Abiy markuu ra-iisul wasaaraha noqday wuxuu yimid Itoobiya xaaluftay. Tusaale yaraan kusiinayaa, Abiy markii xilka loo doortay nimanka Tigraygu hubkii cuslaa oo dhan istooradii iyo saldhigyadii militariga yaalla way qaadeen. Xaggee geeyeen? Gobolkooda ayay geeyeen. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu Abiy ra-iisul wasaare noqday, xeryihii militariga, gaashaandhigi, meel kasta markuu booqday, hub waaweyn muuna ku arkin, hub fudud iyo tiro ciidan oo dee Oromi iyo Axmaari iyo Dhabuug ah ayuu meesha ugu tegay. Kadib qoryahan waaweyn ayuu soo qaatay oo dalalka Ruushka iyo Jaynaha iyuu kasoo gatay iyo South Africa iyo dalal badan oo dee Itoobiya ee maalgeliyey ayuu intuu asagu joogay yuu kasoo qaatay. Wixii markuu keenay wuxuu u maleeyey wax xanuunka uu haysto wax dunida haystaba inuu jirin buu u maleeyey Abiy Axmed. Marka faan cidlo ah, war wax ay dadi 10 sano ka hor ka taxadareen ayaad maanta banaanka la hor. Hadda markuu soo hadduu hub waaweyn oo khatar ahaan leh ayuu wuxuu soo bandhigayo, dee dowladuhu way qayli lahaayeen. Tusaalahaan dowladaha deriskaa qayli lahaa sida Eritrea oo kale, Masar oo kaleete, dowladaha dee Itoobiya sida ilaan Soomaalidu dowlad male, Soomaalidu dowlad dhahda ee cadowga inaga hubkata anaguna hub baan gadanayna. Itoobiya waxay soo bartay khatar buu amniga ku yahay, Itoobiya waa in cunaqabatayn la saaro, Itoobiya waa in laga hortago, aan diyaar garowna Soomaaliya haddaan nahay cadowgeen waxaas. Ilaan Soomaaliya dowlad noocaasa kama jirto, laakiin dowladaha wax garanaya ama cadowgooda yaqaana sida Eritrea, Masaaridu way ka hadli lahayn. Waxay ogaadeen Itoobiya waxa ay haysato inuuba yahay wixii de ayagu ay waxa ayagu ay qashinka ay ku daraan ama ay dayactirka u diraan in Etoobiyadu ay soo bandhigayso, oo Itoobiya hub khatar maanta ku ah ama Eritrea ku ah ama adduunka kale ku ah inuun Itoobiya istooreeda yeelin, ciidankeedana gacanta ugu jirin ayay dowladahaasi ogaadeen. Marka Eritrea maxay samaysay? Eritrea iyadoo baraanjeynaysa Itoobiya ay waxay soo bandhigtay kuwii kuwa lamid ah, iyaduna waxay baahisay kuwii Abiy jiijiidi jiray ee gaadiidka uu soo saari jiray kuwa lamid ah ay gaadiidkeeda soo saartay. Waxay tidhi afar muuqaal baa la duubay. Mid wuxuu kasoo gelayaa dhankan Tigrayga oo dee deegaanadii laisku haystay sida Badham iyo dhulkaasi ayuu kasoo gelayaa. Dhinacna waxay kasoo gelayaan dhankan Humera ay iyadana kasoo gelayaan koox kaleete. Marka muuqaalaha si goosgoosa loo duubay waaye. Dhanka Humera kuwa kasoo gelaya ayaa inta badan jiidaya qoryahan dhaadheer ayay jiidayaan oo galalalalawdahayo dee saa isu daba ordaya ood moodaysid gaadhi ka boodaya miinooyin iyo qaraxyo jidadka loo daadiyey ka boodayaad mudda oo xawaariista ka dheereynaya. Dhankan Canfarta ayada waa meesha ay Eritrea awoodda badan saartay. Halkaa waxay keentay nimanka sida haraha u duula, haraha oo militariga koofi casta ayaa la keenay, godad waaweyn iyo difaacyo ayay ka samaysay. Korka waxaa ka waardeynaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa wax basaasa ee militariga dalka Eritrea ayaa iyagana xaggaasi korka ka waardeynaya. Marka Itoobiya markay saa u fiirisay kooxaha wardoonka Itoobiya markay sidaa u eegeen meeshaasi, candhuuftay dib u liqeen, Abiy bay dib ugu laabteen. Abigu waa dhoola caddayn, wuu galgalan. Kol waxaad arkaysaan Abiy Axmed isagoo boga dhulka ku haya, kol asagoo lugta taagaya, kol asagoo kii Amxaarkii hore ee madaxa nabadsuguda ahaan jiray haddana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka saa u fiirinaya, wax u qoslayo iska dhigay. Marka odaygan Abiy Axmed waxaad moodaa jilaa weyn inuu ahaan jiray oo ah cadowgaada lama tuso murugadaada, markasta farxadaada iyo inaad guulaystay ayaa cadowgaada loo bandhigaa, oo cadowgaada inaad rafaadsan tahay, inaad jabtay, inaad qeerays, inaad hawshaadu inay serious tahay ama serious ay tahay, hawshaada cadowgaada lama tusan inuu ku dhaqmayaad moodaa. Waa nin jilaa weyna. Eritrea wuxuu muujinaya marka inuu wax weyn ba u arkinba, oo halka maalin uu xanaaqo inuu kabaha la dulmari doono Eritrea, loona yaabi doono Casmara iyo Casab iyo dekedihii ay Itoobiya ku faanaysay in la tegi doono ayuu fariinta u dirayaa. Laakiin Eritrea waa dowlad soo jeeda, wayna og tahay waxa jiro o dhan. Itoobiya sal iyo baar bay og tahay, tabarteeda awoodeed bay og tahay. Dhankaas haddaan halkaasi kaga tagno, Tigraygii qorshaha ay qaateen ma rabaa inay naga dabageyin. Horta nimanyow, nimankii Tigrayga ahaa shirqoollo waaweyn ayay dhigayaan. Nimankii Tigrayga waxay noqdeen cadow gaamuray. Cadow hore way u ahayd de innaga Soomaali haddaan nahay Tigray aan cadow aan Tigray ma walaaniba. Waa nimankaad ogeedeen, saad ogeedeen noo galay, kabaha nala xidhay, hooyay aabahay maaragtay iyo meel qaxa na geliyey waayo. Allaha cadaaba ayaan leenahay Tigray. Laakiin Tigray shirqoolka ay wadaan baan rabaa inay naga dabageeyo. Ninkii Abiy Axmed ahaa ee balaayada iska dhigay, nimanka Tigray ayaa kabta la xidhay, shirqool weyn ayay u dhigeen. Ninkii Abiy ahaye way isu imanayaan iyo Debretsion. Markay isu yimaadaan waxay samaynayaan filim bay jilayaan. Waxaa lagu leeyahay Getachew baa la weeraray, Debretsion baa la weeraray, Getachew baa amar ee waraaq u jaray saraakiisha ciidanka, Getachew baa loo jaray. Abiy marka waxaa lagu seexinayaa Tigray ayagaa dhibaato iskugu filane, Abiyow ha gelin, ha u dhaqaaqin. Xaaladda Tigray ayagaa soo kala adkaan doona, ayagaa isxasuuqi doona, ayagaa isbaabi'in doona. Adi fari kaama banaano. Haddaad gasho oo Tigray aad aado ama mid kamid a aad garab siiso, intay kuu midoobaan ayaa wallahi hooye aabaha maarta baa ka dhacaysa Abiy waa laleeyahay. Abiy marka wuxuu dhihi ayagu ha isbaabiyaan, ha soo kala adkaadaan. Wax ka jirana male Tigray colaad u dhexaysa male dhexdooda. Adduunkana been ay u sheegayaan. Shirqoolka u weyna waa dowladda Itoobiya, dhisme ciidan bay una wadaan. Tigray waxay xareeyeen 30,000 oo ciidan ay xareeyeen, oo ciidanka Liyu gaarka, Liyu booliska ayay xareeyeen oo qalinjabinaya hadda. Kuwo horaad ogeedeen maalmo ka hor xadhigga laga jaray oo tababar soo dhammaystay oo ayagoo noocaad u dabaaldegaya aad arkayseen, kuna hanjabayay inay Itoobiya ay qabsan doonaan. Marka Tigray say ku dhici kartaa meel ay laba maamul ka jiraan isku haystaan in ciidamo lagu tababaro? Ciidanka yaa tababaran? Ma maamulkaa tababaran mise ninka ku haystaa tababaran mise qaybta ciidanka ee TDF taa tababaranaysa? Ciidanka yaa tababaray? Tigray nabad baa ka jirta, ciidamaa la tababaraa, waxbarashadii baa socota, caafimaadkii baa socda, horumarkii kalaa socda. Labada ninna waxay degan yihiin laba madaxtooye iska soo horjeeda. Habeenkiina way sheekaystaan, maalinkay ay xagga Itoobiya ay rabaan u diraan intay sheekaystaan baa sidaa dheh. Muxuu Getachew Reda u leeyahay annagu haddaan Tigray nahay Eritrea heshiis baan nahay? Ilaa dowladda Itoobiya ee la yaqaanay ee Abiy uu hogaaminayay Eritrea heshiis lama ah. Waata ciidamada Eritrea ay kusoo xadgudbeen madax banaanida dalka Itoobiya. Hadday aad Itoobiya taabacsan tahay Getachew Reda, maad warkaada cadaysa oo dhahdid Eritrea nagu soo xadgudubtay, dalka naga qabsatay, deegaanka naga qabsatay, dowladda Itoobiya waa inay garabna siiso sidii Eritrea iskaga xoreyn lahayd. Maad warkaa ku dhawaaqda haddaad war saxa sheegayso waay oo dhahdid Itoobiya hana laga xoreeyo, ama aad weerar qaada ciidankaad ku faanayseen ee ciidankiinaha ee birta calashanayay maad ku weerartaan. Waxaad u leedahay maanta oy Eritrea maalinka ugu daray tahay oy weerar tahay oy deegaanadiina ay qabsan, war dhulka la qabsan waa dhulka Tigray. Maxaad u leedahay Eritrea heshiis baanu leenahay? Dee Eritreyaankaad ku biirteen dee Tigrayow, annagu waa idiin sheegayna. Marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la rabaa inuu go'aan qaato. War intaa iska daysa la jiifiyana ba la toosiyaana bannaan iyo khayaaliga Tigrayga intaa iska dayso, gobolka Tigray tallaaba ka qaad. Saraakiisha Oromada ee daacadda ku ah gee, ha kuusoo dhagadhageeyeen, ammaan kaa sugaan, xuduudkaa tagaan Tigray iyo Eritrea, ha dhahaan dhulkan waa dhul Itoobiya, ammaan kaa sugaan. TPLF-tana laba mid ha soo galaan, inay dowladnimada Itoobiya u hoggaansamaan iyo in tallaabo laga qaado meesha laga saaro. Laakiin inaad Tigray baa dhibaato iskugu filan oo haddana ku dhawaaqay Eritrea inay saaxiib, waa ninka uga wada Getachew Reda, waa ninka ugu dhawaa Abiy Axmed, waa ninkii kulamada la soo qaadanayay, shiriirka la soo galay, heshiiska hore oo la galay. Laakiin ninkii Abiy kasoo horjeeday ee lahaa nimankan waa niman lagu shubto, waa niman la sixray ee Getachew Reda, ninkii lahaa Debretsion ah ee Abigana dhahay ra'iisul wasaare ma aqoonsan, dee weli maqaluu joogaa, qorshihiisana wuu wataa. Marka anigu waxaan leeyahay Tigray Eritrea ku biireen, Eritreana la socdaan, qorshe weyn bayna wataan oo ciidamo ay ku dhisanayaan iyo mid Eritrea lagu naas nuujinayo oo Eritrea inay dhul horna ku qabsato maalinkii. Laakiin xabadi dhacdo dhakii fari baa kii dhacaysa, waxayna gelayaan Tigray Addis Ababa gelayaan. Cidda Addis Ababa loo wado iyo inay Itoobiya la wareegaan iyo inay Abiy Axmed xukunka ka tuuraanna waa xoogaga TPLF. Axmaaradu siyaasadda way la iman weyday. Axmaarada intii la garab istaagay oy Masaarida iyo Eritreyaanku ay hub kusoo qufeen xoogaga Faano oy ciidamo kumanaan u tababareen, yay meel la qabsan waayeen. Dee way dhaafi waayeen Baxardaar iyo Gondar iyo dhankan Sheed iyo dhankan xuduudka way dhaafi waayeen iyo deegaanadii ay qabsadeen. Haddana daronis iyo balaaya intii lagu soo kiciyey yaa gigta laga saaro, dib baa loogu celiyey meelihii ay kasoo duulayeen. Marka hadda Tigrayga ayaa miskale. Tigrayga waa lagu guulaysan. Tigray waa niman mayal adag, waa niman aan diyaarada joojin karin, waa niman maanta u arka fursad dahabiya inay tahay inay xukunka Itoobiya ay dib ugu 7 sano kadib inay Tigray xukunka Itoobiya ay dib ugu laabtaan. Waad mahadsantihin.
Haddaan tagnaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, war Soomaalidu ma umulba? Umul baan maqli jiray, ilowsho badanaa. Soomaalidu ma umul bay noqdeen? War Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne, dee maxaad moodaaba inaad taariikhda siyaasadeed iyo sooyaalka soo jiray inaadan waxba kala socon? Madaxweynaha Canfarta eed kola leedahay halkan seexo, kola halkan arag, kola halkan booqo, maxaad cuni kartaa, maxaad cabbi kartaa, madaxweynada aad hayso. War miyaada ogeyn 500 oo Soomaaliya inuu Garbaciisa ku dilay? Miyaada ogeyn inuu Garbaciisa weli asagu gacanta ku hayo? Miyaada ogeyn Cadayti iyo Candhuufa iyo Daleele inuu asagu weli maamulo? Miyaada ogeyn inuu deegaamaystay dhulkaan, iskuulle iyo ka samaystay iyo isbitaalle iyo dhul deegaan uu ka samaystay, oo dhul Soomaaliyeed uu ahaa, oo dhulkii aad kitaabka u martay uu yahay, oo dhulkii aadaad guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida u fadhiisay aad tiri waanu soo celinaynaa, haddana been lugi ninkii ku beeniyey warkaaga muun ahayn ee xabadda sanka kaa soo geliyey ee 2000 ee Liyu Booliska ka badan ku dilay galbeedka City muun ahayn? Sidee ku dhacday inaad Jigjiga dalxiis iyo damaashaad aad oogu wado? Soo ninka maaha dood wadaaggii aad Addisaba ku tagteen ee nagu dhexdhexday, ninkii Canfarta kaa reeyey ee lagaaga xagliyey? Maanta waxaa la rabay inaad intaad guri gasho albaabka hoosta kaa soo madaxweyne Mustafa aad baroorato. Barnaamijkan haddii lagugu qasbay si kale aad oo galgalan karti. Inaad dhahaa la rabay madaxweynaha Canfarta ammaankiisa ma sugi karno, Addisaba ha lagu wada hadlo wixii la dhammaystirayo. Kulley de waan u jeedaa, nin dulban baa tahay, nin laga reeyey baa tahay, nin garab laga siiyey baa tahay oo lagala saftay Canfarta, nin la caburiyey oo la cabsi geliyaa tahay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha Canfarta Jijiyo loo soo diray in ay tahay kubahdilid, sababtoo tahay Itoobiyaanku ma daahiraan, Itoobiyaanku cidda dhibka u geystay ma iloobaan baa la dhahaa, maalin unba inay ka aargoostaan oo shirqoolaan ay isku dayaan. Laakiin adiga waa lagu liqsiinaya, inaad ilowday baa lagu liqsiinaya oo lagu leeyahay ninkii kaa reeyey, ninkan garabka kaa siinay, ninkii deegaankaada qaatay, haddana liq oo gurigaaga seex in lagu leeyahay ayaan arrintaasi u aragnaa. Nagamana mudnayn Awal Arba oo ah dilaa, Awal Arba oo ah nin qaatil ah, Awal Arba oo ah nin aan muslim iyo gaal wuxuu yahay la garanaynin, ummad Soomaaliyeed baa bi'iyey, amarkiisa lagu laayay, inuu Jigjiga ku dalxiiso. Anuu arrintaasi aad iyo aad baan ugu xumahay. Muuqaalka markaan arkay damaashaadka meelaha qurquruxda badan la geynayana, waa meel uu ku xisaabtami doono mustaqbalka inuu iman doono, waa meel uu ku xisaabtami doono inuu deegaankiisa ay noqon doonto, sababtoo tahay cadowgaada kabta ayaa lala xidhaa. Madaxweynahan dhibaato badan buu ummadda Soomaaliyeed u geystay, dhul Soomaaliyeed buuna weli gacanta ku hayaa, dad Soomaaliyeed deegaankood buu haystaa, dad heshiiskii la galay ee laisku oga Canfar iyo Soomaali in la wada dejiyana, dee Canfartu way fulisay, dhanka dhulkii way degtay, laakiin Soomaali ma laaban karto, xiniyo ay ku laabtaana male. Asagoo maanta Jigjiga ka tegey, berri amar wuxuu bixin qofkii Soomaaliya la arko hala bireeyadee, indha yaan la saarin ayuu amar bixinaya madaxweynaha deegaanka Canfartu. Halkaas buuna ka boodhin. Cagjar baa i qurxiyey, Cagjar baa si weyn iisoo dhaweeyena. Madaxweynaha Canfartu ma yaqaanee, wuxuu u arkaa dhulkiisa oo qayb ka mid ah inuu soo booqday. Qodobkaana halkaas ayaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhankan iyo waxaan tegaynaa Beledweyne. Hoteelka Hiiraan oo ku yaalla galbeedka magaalada ay candhaho, hoteelka Qaahira, waa khaldamay, hoteelka Qaahira ee ku yaalla galbeedka Beledweyne dhibaata ayaa maanta ka dhacday. Dad Soomaaliyeed bay nimankii manaxariistayaasha ku baabi'iyeen. Hoteelkan Qaahira waxaa ku shirayay oday dhaqameedka magaalada Beledweyne iyo saraakiil ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa madani deegaanka iyo macawisleyda. Waxay u shirayeen nimankan weerarka soo qaaday sida gobolkaasi ay uga bilaaban lahaayeen sifayn iyo in nimankaasi la iska celiyo iyo sidii laiskugu daba ridi lahaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo xogaga macawisleyda. Ayagoo shirki ku jira, dee nimankani sida fayraskay dadka u dhex galeen. Markii waxaa la diyaariyey guutooyin ka howlgala halkaas. Qarax weyn ayaa lagu dhuftay, warkeen horena waan kusoo sheegnay. Dabley baa gashay hoteelkii. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Waad ogtihiin dhimashada iyo dhaawacba inay tira beel yihiin. Inta dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boga dhayeelana, nimankii dhibkaa geystayna Ilaahay gacan cadaabta Ilaahay ha u bixiya ayaan leenahay. Nimankaasi markay galeen meeshii, qaraxi gaariga meesha intay ku dhufteen ay galeen, kadibna gaadhiye qaraxyo ayay banaanka ku diyaariyeen. Markay banaanka qaraxyo ku diyaariyeen, dagaalkii oo socda, markay dadkii iyo askartiiba soo yaaceen meesha lasoo buuxdhaafiyey, ee haddana qarax kale dadka dhex dhigeen.
Haddana waxaa ka dhacday hooyay aabbahay ma aragtay ayaa ka dhacday. Ayadana taasi waan ka tacsinaynaa. Dowladnimada Soomaaliya ayaa daciiftay, nimankiibaa lala dagaali layahay, madaxweynihii baa safar iyo socdaal ka bixila. Xasan Madege ayaanan hore ugu bixiyay. Xasan Madege, Xasan isagoo dagaalka u socda ayaa lasoo wici, meel hebel bay qureec ka diyaarsan tahay, dib uu u rogaal celin ilaa uu qureecda cagta soo mariyo. Dee Xasan furin ma aadayo. Annagu runta ayaan sheegayna, dad runta nagu nacaysaan. Xasan Sheekh Maxamed maalin loo dhibay dalkani rajo ayuu lahaa, ummadda Soomaaliyeed himilay lahayd, meel bay tiigsanaysa, laakiin maanta rajabeel iyo kala tag ayaa taagantee. Koonfur Galbeed hadda way shiraysaa, waxay ka tashanayaan inay kasi mid noqon doonaan dowladda federaalka oo ammaanka naga khatar ku jiray leyn haddaan Xasan lasii shaqaysano. Puntland way tashatay, wataa buraha Calmiska ee dhulkaasi xoreysatay ee dhulkeeda goosanaysa. Jubbaland way tashatay, Axmed Maxamed Islaam wakaa loo geli waayey, Kismaayona qadaadqadaad u jifa oo dhulkiisiiba xoreystay. Soomaali hawsheeda allow sahal ayay maraysaa. Marka barnaamijkeena gebi ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.